Odayaal dhaqmeed iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa si weyn u cambaareeyey warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha caymiska Somaliland, Salebaan Cawad Cali Bukhaari. Warqadaasi oo kooto ugu xidhay shirkad la yidhaahdo Ammaano, oo sida qoraalkiisa ku cad uu ku yidhi: shirkadda Ammaano oo keliya ayaa caymiska laga goosanayaa baabuurta gelaysa dekadda Berbera iyo kuwa ka baxayaaba. Haddaba qaybahan kala duwan ee bulshada reer Saaxil ayaa ku tilmaamay qoraalkaasi mid sharciga baalmarsan. Shirkadda caymiska ee Horn of Africa oo iyadu muddo 4 sannaha shaqadan waday ayaa xilligan albaabada layskugu dhufanaya. Dadka haddaba arrimahan ka hadlaya ayaa sida oo kale waxa ay sheegeen in shirkaddan ay leeyihiin qoys caan ka ah Somaliland iyo weliba caalamkaba oo la yidhaahdo Ilmo Caabi Faarax. Waxaana la yaab leh, ayay yidhaahdeen, in maanta xafiiska ugu fidhnaa magaalada Berbera lagu xidho warqad ka soo baxday xafiiska caymiska ee uu guddoomiyaha ka yahay Bukhaari.
Maanta halkan waxaanu iskugu nimaanu ka hadlaynaa shirkadda caymiska ee Horn Africa oo muddo 4 sannadood ka shaqaynaysay gobolkan Saaxil. Caymiska marka la leeyahy ama insurance-ka, dee waa wax private ah, qofka bini aadanka ee kuu doonuu geli karaa. Shirkaddaasi iminka 4 sannadood bay shaqaynaysay. Waxaa nagu maqaala ama la soo saaraybo uu soo saaray ninka leeyahay waa guddoomiye Bukhaari, warqad lagu xidhayo shirkadda 4ta sannadood shaqaynaysay oo mid kaloo 3 bilood wax ka badan aan shaqaynayn loogu furayo. Waxa ayaan daraa dee waddan dimuqraadiya baynu nahay, ismaynaan qabsan. Dee qofku wuxuu doono oo sharcigaa dastuurka u bannaynayo ayaa dee xaq uu leeyahay. Nin tacab, qofku markuu tacab ka baxee meel ku soo tabco, haddii la yidhaahdo shirkad baa lagugu dul sameeyo taadani shaqayn maysana, dee horta wax macquula maaha. Qofka ama sharci baa lagu kaxeeyaa ama dee sida shuuciyadda xoog lagu kaxeeya. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay odayaasha ka soo jeeda gobolka Saaxil, waar sharkadda nimankaa qurbajoog iyo qolqoljooggaaba ay samaysteen ee magaca kule waddanka ee Ilma Caabi Faarax, taariikhday Somaliland u soo hooyeen ayaanaan samayn karin intayada kaloo dhani, ilaa United Nationka ay ka soo hooyeen Somaliland taarikhdooda. Maanta in la yidhaahdo iyagoo waddankii waxgeliyey oo dadkii constitution u sameeyey ay wax iskaga bixiyaan, intaa u soo sameeyey, haddana la yidhahdo waa lagaa xidhay xafiiskaagii, horta wax la qaadan kara maaha. Aw Caalin wuxuu yidhi: haddii ay tollima baaqsato oo la istixgelin waayo, nin waliba tabtii u yiqiin haw tallaabsada buur.
Waxaa wax lala yaabaa, waxaa isweydiin leh, waanu arkaynaa waxyaabaha dhacay. Afar qolo intaasoo bilood ba ay shaqaynaysay baashan, 4 sannadood. Mid shaqaynaysay iminka 5 biloodna waa caymisaa la leeyahay. Xaq ma uu leeyahay qofka? Miyaan la odhan karin xaq ma uu leeyahay? Waxaan waa ku dayma ee hanagu dayna. Waxyaabo badan oo horaa nagu daydeene hanagu daynaanu idin leenahay. Xaqna nooguma lihidin. Shirkadda Ilmo Caabi Faarax ninka xidhaya inta waraa u soo qaato ama kacaymiska haystee soo samaysanaya iminkow, cidi kaa yeeli mayso, xaqna uma lihi. Waxaanu ku leenahay, adeerayaal, ma adeerayaal, tan wax badan baanu iska dhowrnay. Waa la hadlayaa madaxweyne, waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa, nin walba waa u sheegaynaa. Adeerayaal, ha noola imanina waxaasoo kale.
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu la hadallo ninka la yidhaahdo Albukhaari ee caymiska Somaliland haysta. Waa ninka yidhi shirikada 4 sannadood shaqaynaysay ha la xidho, mid kale oo iyaduna, maxaa la yidhahdaaye, 5 bilood jirtay ha lagu bedelo. In aan ogolayn in dee shirkaduhu tartamaan oo shirkaduhu ay dee wax wada yeeshaan oo ciddii, ma garanaysaa, iyadu kusoo baxda ay meeshii dee ka shaqayso. Cid koota loo xidhayaana ma jirto. Kootadaa uu leeyahay shirkad baan u xidhayaana anagu ma ogolin. Halkuu asagu geenaya asagaa yaqaana, soo maha? Laakiin waxa weeyaan Nin weyn oo mas-uul laga dhigo xiloo dirsaday inuu yidhaahdo midaan anigu wax ku leeyahay oo dani iigu jirtaa baan u xidhayaa gaadiidka, ma garanaysaa, ee dekeda ka soo dega iyo wixii gelayaba, taasi mid la qaadan karaya maaha. Dadka uu wuxu diidayna waxa weeyaan 4 sannadood bay meesha ka shaqaynaya, waana Berberada asalka ahayd, dadkii meeshan u dhashay weeyaan. Ayuu yidhi kama shaqayn karaan, ciddaan anigu doonaya ka shaqayn karaysa yaa ka shaqaynaysaa. Arrintaana aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waxaanu aqbali karnana maaha.
Bukhaari baryahanba wuxuu la carcararayay sidii lidaron kadkiciyey shirkad yar oo 5 bilood oo qura jirtay, Somaliland ka jirtay. Shirkadda waxa la dhaho Amana Insurance waxay ka goosatay oo ay ka gooday Takaaful, isagoo shirkaddaa doonaya inuu oo sheerna la yeeshay, doonayana lacag gaara inuu ugu rito akoonka. Waxa uu yidhi maanta, isagoo marka hore hoosta ku watay warqad deg dega oo iyadoo shirkado kale ay ka jiraan Somaliland, ayuu yidhi waxaan shirkadda u samaynayaa caymis ay gaara uga qaadanayso dekadda Berbera gawaadhida ka soo baxay iyo kuwa gelaya muddo sanada. Sharcigaas meel ka soo baxayn lama garanayo, siday qandaraaska ku heshay lama garanayo. Shirkadda waxa la dhahaa African Insurance 4 sannadood bay jirtay, Somaliland bay ka shaqaynaysay, way shaqaysaa, gawaadhi kalea ku jirta, waa reer Berbera ayay ka soo jeedaa, Somaliland bay ka soo jeedaa. Waxa weeyaan dad muwaadiniin baana leh. Waxaan layaaba yaabaa la yaab kale waxaa weeye, de marka la isu badheerayo, dee kolley waa dadku way isu badheeraan, way jirtaa. Marka warqaddaas waa warqad yaroo badheera. Waxaan u sheegaynaa dad warqadda waxaa ku qoran Amaana Insurance ayuunbaa wax ka caymin kartaa Berbera.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.